Abilaa Almawduudi, sheekh reer Bakistan, wuxuu yidhi markay muslimiintu iclaamayaan, xataa mu'adinka iyo kuwa dhegeysanaya ma fahansanin laa ilaha illallah. In badan ma fahansana. Kitaab buu ka qoray, Almustalaxaat Alarbac, waa kitaab khatara, caadi looma akhrisan karo. Dadkii akhristay dharka la tagtay ka qolada takfiir ma maqasheen, dadka gaaleeya soo maqal. Qoladaas markay kitaabka reer markay akhriyeen kitaabka, muslimiintu waa gaale ka soo saareen, halkaa ay kula tageen. Laakiin kitaabka waxa akhrisanaya waa inuu dhinac sheekha ku akhriyo. Kitaabku waa sax weeyaan. Afar mustalax buu macneeyaa. Allah ilaah ka mid tahay. Ilaah, maa macna ilaah fi carabiga? Ilaah muxuu yahay? Waa kii la caabuday, xaq lagu caabuday, macbuud wey. Waa xaakim, waa kii ku talinaya wey. Ilaah waa kii shareecada dejinaya, musharici wey. Marka waa kii xukunkaada hayay wey. Marka laa ilaaha leedahay waxay kala tahay laa xaakima, laa macbuuda, laa maalika, laa musharica ila Allah. Iminka masaabada dhulka islaamku salaadun buu ilahay leeyahay bas iyo soonka. Xukunka yaa leh? Napoleon baa leh xukunka. Okay, dhaqaalaha yaa leh? Naga daa dhaqaali, wax muxuu ka garanayaa diintu? Dadka laale. Nidaamka bulshada yaa leh? Habka educationka yaa leh? Filosofiyada le John Dewey, filosofi maxuu garanay Maxamed sal slam. Okay, marka taas waa marka waxyaalaha maxaa ka mid mafhuumka cibaadada. Cibaadada waa mafhuum. Inteenan oo dhan maxaan cibaado u naqaanaa? Markaan cishaa ka baxno ee dibadda istaagno, cibaado kuma jirno, waa dhamayn cibaadadii, alxamdulilah. Iminka naftaanu raaxaynaa, tim hortagaa iska tagaynaa, iska sheekaynaynaa, waan iska qoslaynaa, waan xamanaynaa. Cibaada ku jirnaa ma garanayno. Islaantaada la ciyaaraysaa, cibaada ku jirtaa ma garanayso. Waad shaqaynaysaa, cibaada ku jirtaa. Alcibaadatu annaha kullu alxayaat ma garanayno. Inoo dhan tahay wamaa khalaqtu aljinna walinsa ila liyacbuduun, iyadoo khaldan tahay. Waxaa ka mid ah mafaahiimta khaldatay addunya walaakhira. Adduun iyo aakhiro saddex jabhadood baa jirta maaha? Jabhat alaakhira, rag adduunka iska tagay oo Ilahay u go'ay, iyo rag adduunka u go'ay. Laakiin aan labadiiba ka shaqaysanno waan kari weyne. War adduunkana waan ka shaqaysan, xalaashaan ka qaadanay, aakhirana waan u goy iyada sax waa masiirka iyo madaxeenu way gali kari weyday. Amba adduun baan ka shaqaysan, amba aakhiraan tagin. Ilahay wuxuu leeyahay: rabbanaa aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Okay, waxaa ka mid ah mafaahiimta khaldamee qaa socda gabayaan mafhuumka jihaadka. Xadiiskiina wuxuu ka warramaya jihaad, laakiin baaki arkaysa kelimatu jihaad kuma dhex jirto. Mafaahiimta qaldamay ee muslimiintu ay jihaad ku khaldameen waxaa ka mid ah mafaahiimta khaldamay jihaadka ka mid ah. Maxaa maanta jihaad loo yaqaanaa? In hub la qaato oo la dagaalamo, weliba dee kan la fool xumeeyaa kasii daray isaguna. Markuu jihaadku xitaa sax yahay, waxaan u haysanaa askari. Jihaadka maxaa dhadaa? Militariga. Maxaa kaa dha magaciisa? Aljihaadu askari baa dhadaa. Laakiin waxay jihaadku waa sideed. Sideed maxaan ka naqaanaa maanta anaku? Mid aan weliba qaladnay. Marka sideedda jihaad buu xadiiskani ka hadlaya mid ka mid ah. Sideedda jihaad baa idin sheegaya. Marka xabad xabad bay nagu sheegay, qofkii qor kanaa qorto. Jihaadka koowaad waxaa dhahdaa aljihaad annafsi. Aljihaad annafsi, nafta oo lala jihaatamo. Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Naftaada oo aad ka adkaatid oo jihaad la gashid, waxaad ku guulaysatay inaad naftaada Ilaahay u dhiibtid. Okay, waa lasu kala dhexaystaa ilan khayrkiyo iyo sharkii. Wa nafsin wamaa sawaahaa faalhamaha fujuuraha wa taqwaahaa. Okay, kee adkaantee? Qad aflaxa man zakkaaha waqad khaaba man makeed noqon. Jihaad bay u baahan tahay. Qad aflaxa man tazakkaa, qad aflaxa man tazakkaa, tatahara. Qofka naftiisa tarbiyadeeya waa jihaad camiiq, waana jihaad ka adag jihaadkan kale caadiga ah. Inaad naftaada Ilaahay gacanta kaga ridid oo tirahdid amarka Ilaahay ka qaad, qof kale ka qaadan, waa jihaadka koowaad weeyaan. Waa jihaadka Nabi Maxamed ka shaqeynay 13 sannadood sal slam. Markuu dadka dacwadda ugu yeeray Daaral Arqam, muxuu qabanayay rasuulku? Saxaabadu tarbiyadeynayo. Waa ko maxaa kood maxaa odhanay? Waa jihaadu. Okay, kii labaad oo barnaa jihaadka labaad maxay? Waa jihaadu lfikri. Jihaadu fikri. Adduunka maanta waxa laysku hayo waa maxay? Waa fikr. Nabi Maxamed maxaa laga yidhi marka? Wajaahidhum bihi jihaadan kabiira. Jaahidhum bihi maxay la tahay? Nabi Maxamedow, waxaad kula dagaalantaa ragga kaa soo horjeeda qur-aanka. Bihi waa qur-aanka. Marka qur-aanku dee dagaalka isaga dagaal buu galaya may afkaarta qur-aanka ku jirta dadka dhaadhici madaxooga sax baa laga yidhi. Nabigu markaa 16 shan 3 sano wuxuu ku jiray jihaad, muxuu ku jiray? Fikri ah. Markuu u yimid Walid ibn Muqiira Uu rasuulka la hadlay, la hadlay, la hadlay, la hadlay. Waxaabaan kaa dhigay, waxaabaan kaa dhigay, waxaan kaa dhigay, ma dhammaysato. Rasuulka yidhi, haa, ijlis, fadhiisuu ka yidhi, annaga dhegeyso. Suuratu Fusilad buu ku akhriyey. Madaxiisii baa bedelmay ninkii ila uu yimid daahida, uu laamay. Markii Qurayshu ku soo socday yidhaahdeen, wallaahi siduu u soo socdo ninkii naga socday miyahay, ninkii naga tagay miyahay, waa nin kale, nin kalaa nagu soo aadan bay yidhahdeen. Uu soo qancay laan. Markaa baa laga yidhi, ka waran? Wuxuu yidhi, wallaahi waxaan soo maqlay maaha buu yidhi shicir, laysa bishicrin walaa biqowli Kaahin, nin kaahinoo faaliya hadal ku hadlana maaha buu yidhi, sixirna maaha buu yidhi. Markaa baa laga yidhi, maxaad odhani? Maxaad wuxuu ku leeyahay? Yacluu walaa yuclaa calayh, uuna sarrayn lagamana sarrayn karo. Waana carabigana aad u yaqaanay. Markaa baa la yidhi, sheekhow, waa Abi Jahl uu ku qeliye walqow fiihi. Uu soo laabmay markaa wax u dhadee waxaad ummaddan ka dhaadhicino ilaa caqligii waxa tahay carbeede. Wuxuu waxaan oran karaa buu yidhi, sixru yu'sar, sixru yu'sar. Sixir waxa weeyaan dadka raadeeya. Sixirkii la yaqaano la xidhiidhay maaha, waa sixir kalaan oran karnaa buu. Waa lifaya mootahay, waa kan Qur-aankuna ka sheekeeyey subxana wa tacala ilahay. Marka maxaa jihaadka labaad? Waa jihaadul alfikri. Okay, jihaadka saddexaad maxay? Waa jihaadadaan ka tagnay waxaas oo dhan. Kii nafta waan ka tagnay, kii fikra ma hayno. Ka saddexaad maxay? Waa jihaad alcilmi. Waa jihaad cilmiga, dadka cilmi la baro, iskoolo la dhiso, madrasado la dhiso, taxfiid la dhiso, jaamicado la dhiso, diinta la reebo oo diintu ay kaa hadho oo la noqo diintu waxa adiga kugu dhammaataa. Waa jihaad ka culus inaad xabad rido. Xabaddu waxay tahay waa cadho, intaa cadhota dhig kastaba dhig baa lagu siiya, soo socotay ba khalaas. Laakiin markaa strategic tahay, waxaad reebaysaa cilmi aqoon. Hada aljihaad waa jihaadka keenay raximahullah a'imadiinii waaweynay iyo culimmadeennii rahiibka ahayd inaa dhaxalka intaa laga nooga tagaan. Ama waxaan u fiirsay Imaam Ghazali, Imaam Alaamidi, Imaam Ibnu Taymiya, Imaam Ibnu Qayim, imaamyada oo dhan da-doodu waa misa? Waa bayna 50 wa 60. Waxay u dhexeeyeen 50, qaarkood 40. Imaam Nawawi 40 kama 50 kama gaadhinba. Okay, maxayna ka tageen, ikhwaani fillah? Waxayna ka tageen boqolaal mujalladaad, boqolaal volume oo cilmiga ka tageen. Maxay rumaysaa raggaas markaa? Aljihaad alcilmi, inay jihaad cilmiya galaan. Falowlaa nafara min kulli firqatin daa'ifa minhum bu ilahay liyatafaqahuu fi ddiin. Nafar dadkoo dhan jihaadka taga lamona, waa inay qaarna cilmiga u go-an baa ladhi, oo markay cilmiga soo bartaan ay soo noqdaan. Markay soo bartaan waxay ku soo noqonayaan dadkoogii, liyundaruu, isay ugu digaan. Waa jihaadka saddexaad. Laakiin jihaadka maanta ma la hayaa, isna uu maqan yahay. Ka afraad, jihaadka afraad waa jihaad almaali waliqtisaadi, jihaadka maalka iyo dhaqaalaha. Abaar baa dhacday buu sheekhu wuxuu naga goray 20. Waa sadaqad umaad urmaysatiin, jihaadka ma garanaysiin. Jihaad baa gashay imika 20-ka dolar bixisa haraad ha adigan ka biyahan baad haysataa. Meesha xalna waan u sheegay, biyahan baa haysataa. Biyahani waa biyo laga soo shaqeeyey oo caaga lagu soo riday oo meeshan lagu soo qoray wixii loo baahnaa, calcium, sodium, waxaad u baahday xadiidkii ay kugu dhan tahay jirkaa wuxuu baahnaa. Iyaguna waxay leeyihiin biyihii laga saa oran jirnay dee rag iska dhigi rag soo arag waxaas ma ha biyo saa ka yar cabayni dee hubada biyihii bay ku leeyihiin nagigan. Marka maxaan uga jeednaa marka, ikhwaani fillah, marka aad biyaha cabsiisid kamaa kaa jihaad baa ku jirta. Okay, waan sheegi doonaa sababta jihaad tahay. Marka jihaad maaliya, maalkaaga markaad diinta gelisid, ummadda gelisid, waa jihaad. Ina aladiina yujaahidu biamwaalihim waladiina biamwaalihim. Qur-aanku weliba muxuu horeysay hada jeer maalka, ilaa makaan waaxid. Inta kaleetoo dhan maalkaa ka horeeya nafta. Waxay culimadu yidhaahdeen qofku naftiisa iyo maalkiisa kuu jecel yahay. Markaan Qur-aan ka dhaqaaqno, maalkiisuu jecel yahay. War ciyaalka maxaa uga tagay? Jihaadka galbooran yaa waxreeb dee. Laakiin Abubakar bin Khataab, Abubakar Sidiiq, markuu rasuulku yidhi qaswa Tabuuk, soo ururiya lacagta, soo ururiya xoolaha, markuu yidhi, Abubakar iyo Cumar way bartamayeen. Maanta Cumar wuxuu yidhi inuu maalka kaga badiyo. Aqalkiisiiba tagay, wuxuu helay nus buu soo qaaday. Markuu rasuulka u dhiibay inuu garab fadhiistay. Qof isagoo dadka tartanka kulma jiro ummadda caadiga Tartanka waxaa lagu jiraa waa qimada tartamaysa. Annagu waxaan la tartamnaa maaragtay ka lacagta yar bixinaya, waxaa la tartamaa ka khatarka mugta. Okay, yuu la tartamaya Abubakar, Cumar, Abubakar uu sugo meeshuu u fadhiistay. Abubakar rasuulkaa yaqaana intuu xoola haysto, dadka lama garana, saaxiibkiisa khaliilkiisa baa soo dhigay. Rasuulku wixii yaraa uu ark uu tiriyo, war wuxuu ii sheegay waan hayaa, iga lahaa waa ka keenay buuri. Su'aal buu rasuulku weydiiyey: maada abqayta lilciyaal? Ubadkii maxaad u reebtay? Abqaytu lahum Allaha warasuulahu buuri, Ilaahiy rasuulkaan u reebay. Khalaas buuri Cumar, maalintaa baan ka hadhay buuri. Maanta waxaan leeyahay nusbad keentay xoolahagii halkuu kaa soo gaari baa lahaa buuri, isaguna wixii u wada sidaaba. Maxaana jihaadka afraad waa jihaadu almaali. Jihaadka shanaad waa jihaadka muslimiinta maanta tashwiishka laga riday, waa aljihaad siyaasi, waa jihaadka politicalka. Waa maxay politicalku? Kitaabka Ilaahay sideen uga qaadnaa miskiidka iyo geeridoon u geynaa xukunka. Laba meelood baa lagu xidhay kitaabka Ilahay, lagu xidhay masaajidkiyo iyo geeriyaha. Waa la go'ay. Haye sheekh bil lagu yeedh, sheekh 30-kii jista kitaabka soo qaad noo akhriya. Maxaa dhacay? Geeri baa dhacday. Laguma yeedhi, laguma oranay sheekhow ee waan is haysanaa, kitaabka Ilahay nagu kala saar laguma oranay. Odaygii hebel noo daba oran marka la is haysto. Laakiin marka kitaabka Ilahay la xabsanaya goorma? Markay geeri dhacdo. Ka geerida ka soo yar dallaca waa maxay? Waa ka meesha ku rakiba, waa kan waan ku qurxay dhulka iyo baabuurka iyo in lagu rakibo. Ninkan waa sheekh, gaarigii qur-aanka u dhex yaalla, waa cajaa'ib. Qur-aankii waa sharaf nooca markaa dee gaarigu dhex yaalla, waa qurux badan yahay, aqaladuu noogu yaalla, nagu sharaxaya. Waxaas anigu ma diidani, waa fani, waa art islaamiya. Laakiin waxaad ogaatiin kasiir min alculamaa inay dhahdaan waa bidco. Kasiir min alculamaa waxay dhahdaan in masaajida iyo lagu qurxiyo, anu ma diidan, noo daa masaajid ka qurxdana, laakiin kasiir min alculamaa waxay qabaan inay tahay bidco. Limaada? Lianna dowrkii qur-aanka laga saaray meeshiisii oo ahaa inuu wax xukumo. Marka dadku inay u dadaalaan kayfa yuciiduuna kitaab Allahi ilaa mawqicihi. Ilahay wuxuu ka yidhi Nabi Daawuud: yaa Daawuudo, yaa Daawuuda, inaa jacalnaaka fi lardi khaliifatan. Maxaa qaban marka khaliifa maxaa qabanaysaa? Faxkum bayna annaasi bilxaqi, faxkum. Iminka nabiga sal slam udcu baa laga yidhi, soo maha? Dadka diinta ugu yeedh. Okay, waan aqbalna nabigu daaci ahaa. Waxaa la yidhi qum illeyla ilaa qaliila, waan aqbalaynaa, wa an ixkum baynahum waa laga yidhi, dadkana kala xakum baa laga yidhi. Okay, war nabigu inuu yahay daaci waan aqbalay, inuu yahay salaatuliilka tukani waan aqbalay, laakiin inuu yahay leadership, inuu diinta dadku xakumo, madaxeennii baa laga buuxiyey uskag, uskagii baan ku horreysiinaa xaqiiqadii. Marka jihaadkaana waxaa dhahdaa okay, culammada iyo ducaadda u dagaalamaysa inaa kitaabka Ilaah lagu soo cesho meeshiisi waa maxay? Waxay ku jiraan jihaad, maxay ku jiraan siyaasiya, sida Xisbu Taxriir, sida qolooyinka Ikhwaan Muslimiin dhahdo, sida qolooyinka dhahdo mara Salafiya. Waxaas waxay u dagaalamayaan inay kitaabka Ilaah ku soo celiyaan meeshii uu xaqa u lahaa. Kama isqaybiyeen shay ay ku dagaalamayaan culamada tabliiqu inay dadka ruuxdii usoo ceshaan, tarbiyadii usoo ceshaan, culamada dacwadda dadka cilmiga baraan. Waa jihaadkii baa la kala qaaqaatay dee. Marka waa tanawuc. Okay, jihaadka lixaad waa maxay? Jihaadka lixaad waa maxay? Waa kana ahayno maanta. Waa maxay? Waa aljihaad alkhayri, ama la dhahdo aljihaad almadani. Aljihaad almadani khayri waa camalkii khayrka ah inaad ku dagaalato, ku jihaadatid. Yaa ayuha aladiina aamanuu irkacuu wasjuduu wacbuduu rabbakum wafcalu lkhayra lacalakum tuflixuun. Okay, waa jihaad. Nin baa ku galay jannada ay uu waraabiyey, ay buu waraabiyey, waa ay wuxuu jannada ku galay sal slam. Waa camal khayr wuxuu sameeyey. Okay, waxa weeyaan nin baa jannada ku galay inuu dariiqa ka qaado geed dadka dhibayay oo maarad uu ka qaaday dariiqa waddanka uu sameeyey, nabada ku mareen. Imaadatu aladaa can dariiqi sadaqa. Dariiqood ka qaadid, jidku ka qaadid, waxa qofka ku dhibaya sadaqad weeyaan, waa jihaad. Marka in la helo muslimiinta dad waxaa ka shaqeeya, jihaadka ka shaqeeya, waa jihaad weeyaan. Okay, jihaadka toddobaad muxuu noqonayaa isaguna? Waa aljihaad altarbawi, waa jihaadka educationka, dadka in la tarbiyadeeyo, ubadka in laga shaqeeyo, waa jihaadka isagana muslimiinta dad badan waxaa ka shaqeeya ba loo baahay maanta, tarbiyadda ciyaalka studiga. Iminka meel dhowto qisaska cajiibka ka dhaca waa maxay? Annagu waxaan u naqaanaa tarbiyad, maxaan tarbiyad u naqaanaa? Ma taqaanaa cuquubada? Annaga cuquubada maxay? Waa tarbiyad. Intiina haddaan fartaa taagano, ma jiraa ruux xataa Kanada ha joogeen.
Yurub ha joogo, wadana joogo, ma caalamka saddexaad ee muslimiinta joogo, wuu jiraa qof muslina oo ubad leh oo ilmihiisa dilin, aan dilin, garaacin, dilin ma dilin, garaacin, ma jira? Ma jiro, ma jiro, ma jiro. Leanna waxaan rumaysannahay alcuquubatu juzu min atarbiya, in ilmaha la ciqaabo waxay ka mid tahay qayb tarbiyadda, laakiin cuquubadu tarbiyad maaha. Cuquubadu waa ihaano. Qofka markaa ciqaabaysid waad dulaysanaysaa, Ilaahayna ma ogola ilmahaaga inaad dulaysatid. Cuquubadu dhinac kale u dhigana waa caajis, waxaad ku fashilantay inaad ilmaha tarbiyadaysid, ilmahaaga waa fahmi kari weyde, uu kugu soo adkaaday. Mid kalaa jirta, ilmaha daacadda badan laa jecel lahay, aabba seexo haye, aabba toos haye, ka kulaada aabba seexo ma seexanayo, oo kan waa khalad, kaabaana saxa lagu leeyahay. Ilmuhu markuu 6 jir gaaro hadduu kulaado seexo aabba ma seexanayo, okay, wuxuu bilaabay shakhsiyaddiisii. Waa inaad ilmaha tarbiyadaysid. Ko maxaa u tarbiyadanaysaa? Beritoole markuu dariiqa tago hadduu mid helu karaa kaale raac, kuma raaciyo ka horan. Mid xaashid siinaya raac hadduu ka dhado kuma raaci karan. Mid Daacish geenaya hadduu helo mar jihaad baan ku geyna waa horta kuma raaci karan, lianna laa buu soo bartay. Laakiin wiilka soo bartay haya aabbo, haya aabbo, dariiqa lagu helay saaxiibo maayo, ha iska raaca isagana. Adigu marka waxaad tarbiyadanaysaa ilmo wixii laga yidhahdaba. Okay, ta kale saqaafada tarbiyada waxaa ka mid ah xiwaar. Qur-aankiina maxaa ku jira? Waqaala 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 waqaala, ambiyada iyo abiya soo sheegaysanayeen. Okay, annaka taasi ma jirto, ma naqaano. Marka jihaadka tarbiyadu waa jihaad sideen qof dhan oo bini aadan u samayn oo qof uga dhigay oo khaladada uga sixi aduuna dilayn aduuna. Muxuu yihi Anas bin Malik? Waxaa nabiga u shaqeeyay 9 sannadood, waa ilmo yar, 9 sano la joogay, maa darabanii, ima dilin buuri, ima garaacin. Okay, wax aan sameeyena igama oran maxaa u samayso, iguma cadhoon. Maa naharanii, ima eryin buuri maalina, war soco igama oran buuri, ordayoo tag, kuma sidi karee. Waa ilmo yar, wax kasima sameynayay. Muxuu u siday nabigu markaa sal Allahu alay wasalam? Wuxuu u diyaarinayay inuu noqdo hogaamiyihii. Marka annaga waxaan doonaynaa inaan diyaarino dad aanan hogaamiyaa lahayn. Marka jihaadka maxaa oona sideedaad, maxaa oona toddobaad? Aljihaadu altarbawi. Kii ugu dambeeyey sideedaad, jihaadka sideedaad ee ugu dambeeya waa jihaad alxaraki wadacwi, jihaadka movementka, dhaqdhaqaaqa ee dacwiga ah weeyaan. Waa jihaadka naga maqan. Annagu maanta maxaan nahay? Qur-aankeena siyaaxa ku qorana, siyaaxada soo maqan, turistiga qolo quraataa dabaqday turistigii dacwadda, ragga khuruujka dhamaanada ama jamaca tabliiq wa dacwa, alla uraran bay tiraahdaa reer Hargeysa, way bixiyaan alla uraran, ragga alla uraran, alla uraran way ka socdaan. Ha, raggaa un baa dabaqay dee oo bax oo socda dee, waa turist, laakiin waa turist diiniya. Annagu waan iska fadhinaa magaalada ku dhalataa ka imatay, waa soo qaxootiyey, Kanada imatay, waa toban baa fadhidaa. Haddaa ugu baxdid bil fasax haddaad heshid meesha waa ku laami, wax muhiim ah oo aad samaynaysid ma jirto. Laakiin haddaad samaysid jihaad xaraki ah oo dhaqaaqdeed, maxaad baranaysaa? Afar shay. Horta waxaad baranaysaa dadkii dhaqanadii, dhaqanada dadka ayaad baranaysaa. Laba, maxaad baranaysaa? Waxaad baranaysaa bini aadamku say xaqa u qaataan, say u diidaan, madaha baad kala baranaysaa. Arrinta saddexaad ee muhiimka adaa is baranaya, intee taxamulkaagu leeyahay, intee wax qaadi kartaa. Oo ciyaalka yare Kanadiyaan maxaa la baraa? Marka yakoo yar baa la dhahdaa horta buuraha taga lagu qabo oo khuruuj la saaraa, khuruuj dee la saaraa. Waddanka waxaan tagay Norway, dhalinyarada waxaa loo saaraa 15 cisho oo sidii loo noolaan jiray kahor intuuna koronto jirin, si ay hadday dhacdo inay adduunku bilaa koronto noqdo ay ula qabsan karaan.
Halkaba way jiraan iskuullada.
Xagana way soo jiraan, cajaa'ib. Annagu waxaan haysanaa inay korontada weligeed ma jirayso.
Waa kaamiska weyn.
Waxaa loogu talagalaya hadday wax dhacaan see loo noolaan karaya. Markaa waa lasoo baraya, waxaa la seexinayaa meel baalkii uu jiro, butadii balaayadii ay jirtaa la dhex seexinayaa ciyaal yar, raganin baa la barayaa. Adigaagaa inay weyn ba haddii meeshaa lagu seexiyo, rag bay salaada ku qabsatay iyagoo dhex socda keynta, waa ma tukanaa oryaa, waa nagu tukan meesha naga saar bidhada horta, bal meelaha inooga saara oo waa qof weyn. Tarbiyad la-aanta waxaas weeyaan, ma garata? Marka jihaadkan maysa maxaan u bixinay? Dacwi waa xarakii, ha dad fafadhiyeen maaha. Muslimiinta ilahay fadhiga uma talagelin. Ya waad qurmi. Muxuu yihi Imaam Qaza, Imaam Shaafici markuu gebiyo muxuu yihi? Fainii ra'aytu wuquufa almaai yufsiduhu, fainii ya ra'aytu wuquufa almaai yufsiduhu. Biyuhu hadday istaagaan maxaa dhaca?
Way uraan. Laakiin muxuu yidhi? Hadday dhaqaaqaanna, ay biyuhu dhaqaaqaanna, muxuu yidhi? Taaba, way udgoonaadaan, way macaanaadaan. Marka biyaha socdaayi biyo kala ka dambeeya, biyo kala. Adu haddaa meel u joogto waa isku uri. Dhaqdhaqaaq, caqligaa bedilmi, himadaa bedilmi, maskaxdaa bedilmi, waabaa kuu kordhay. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Intii isma aqoon dhaqdhaqaaqa isku keeno iskeen baray ma. Marka waxaas baa ku jirta. Okay, waan ku dheeraanay ciwaankii. Maxaa markaa uga jeeda marka, ikhwaani fillah? Maxaa ku jira xaggan? Jihaad baa ku jira xadiiskan. Waqfadii koowaad jihaadka waa jihaad alcamal alkhayr. Sideedda nooc ee jihaadka amba sagaalka nooc, sagaalka baa sheegay, sideed baa sheegay, kii sagaal baa inaa miya hada laha aljihaad alcaskari baa ahay kii loo yaqaanay jihaadka ee xataa Imaam Nawawi raximahullah uu yidhi: fain haddii utliqa aljihaadu, haddii jihaadka wax kale lagu xidhi waayo, kelimatu ljihaad un la sheego, fayuraadu bihi ka dagaalka ee hubka, laakiin kuwa kale waa qeyd bay leeyihiin. Waa saasoo kale jihaad maali, jihaad nafsi, jihaad dacwi, kuwa kale waa xidhan tahay, laakiin kani jihaadkani waa saa loo yaqaana jihaadka waa caskariga weyn, waa kii ugu dambeeyey, waa caskarigii. Okay, ikhwaani fillah, marka maanta mawduuca aan ku jirnaayo wuxuu ka hadlayaa jihaad. Marka dadka reer galbeedka jihaadka ka cabsooday, haddaa saa ugu macnin lahayd diinta, in badan bay madaxuu goran lahayn, war wax waxaan soo haysanada ila arrintu maaha, ila waa la khalday, wixii laga khalday waa in dadka laga saxo. Qaarna iska garanayaane way ugu jiraan, laakiin inta badan waa la khalday bini'aadanka. Okay, waa waqfadeeni koowaad, waa taa. Waqfada labaad ee xadiiska aan isla taagayna waa maxay? Waa qeybta koobaad ee xadiiska. Ikhwaani fillah, man nafasa can mu'minin kurbatan min kurabi dunya nafasa Allahu canhu kurbatan min kurabi yowmi alqiyaama. Xadiiskan muxuu ka hadlay? Qaybta koobaadi wuxuu ka hadlay man nafasa, waa nafasa, waa isla taageynaa. Man nafasa, cadamatu rasuulina sala Allah alay slam, waa weynida nabigeena alayhi sala salaam. Ilaahay baa Qur'aan kusoo dejiyaa waxyi. Man nafasa, nafasa maxay ka tahay, ikhwaani? Waa qofka ka neefiye, eeg, u fudaydiya, ka kor qaada, azaala. Waxaa yaab leh waxa weeyaan, ikhwaani fillah, qofka markay dhibaatadu haysato, halkay kaga imataa dhibaatadu? Matalan dhibaato dhaqaala haysata, dhibaato qoys baa haysata, dhibaato waxaa haysata cudur jiraa haysata jirkiisa. Waxaas oo dhan halkay iskugu tagaan marka ugu dambeysa? Nafta u tagaan. Qofka wuxuu ka bukoodaa niyaddu ka bukoodaa, psychological ahaan buu bukoodaa. Qofkaasi muxuu u baahan yahay? Wuxuu u baahan yahay wax la dhahdo tanfiis, in laga neefiyo, in laga neefiyo. Cudur baa jira iminka la dhahdo ikti'aab almarda. Ikti'aabka maxay? Waa cudur ku dhaca dadka, ku dhaca psychological ku dhaco, waa stress, waa qalaq. Wuxuu ku dhacaa dadka buka unbuu ku dhacaa, dadka jirada leh oo cudurku ku raago ayuu ku dhacaa. Oo maxay qaadaan? Waxa la dhahda inay yihiin bilaa dowr, nolosheeda rool ku lahayn. Naftii baa lagu celiyuu ku oran, lagamana qaadayo, lagamana tagayo. Dadkii bana culays ku noqday, Ilaahay sida uguma talin. Waa cudur. Qolo kale waxaa jirta dhahdo ikti'aab alkibaar, dadka waaweyn, 80 iyo markuu qof gaadho oo dadku ay soo ziyaartaanoo iska waran, weli waa noolahay buu ku oran. Asalaamu calaykum, bal iska waran. Marka laga muxuu oranaya? Weli waa noolahay, weli waan dhamaa, weli way igu jirtaa, weli hawadu way maraysaa, weli hawadu way mar u quustay marta. Laakiin dee mara qaarna waxay ku oranayaan da'daydii waxay ka reebay garanaya qof ma nool. Oday baa la sheegay magaalo hiblaayo fadhiya yaa la sheegay, anigu inaan dambiilahay waxaad ku garanaysaaba, dadkii o dhan baa laga reebay. Waa mukta'ib buuya ninkaasi, waa mukta'ib, waa mukta'ib. Iminka waxay maalin dhowta waxay diraaso ku sameeyeen rag culimmada nafsiga ah, man nafasa iyakoo baara, waxay ku sameeyeen arrin cajiiba. Waxay ku sameeyeen ragga da'daa gaadha ee aan haysan qof u warramo, u sheekeeya, oo ubadkoodiina ay nool yihiin, kuwan dee ka tagay dhaqanka maaha, waa kuwiin muslimiinta ah ay nool yihiin, oo waxaa laga inuu aabba yahay oo aye yahay oo axfaadii ay nool yihiin, ama axfaadul axfaad ay nool yihiin yaa laga yaabaa. Laakiin dad badan lama joogaan, ninka ma hareera joogaan. Mushkiladda maxay ka imataa lidhi? Waxay ka imataa tarbiyadda xun. Waxaa la dhahdaa ubadku marka ay yar yihiin, 10, 12 yihiin, haddaad la sheekaysan weydid, tarbiyadiin weydid, xudniga laabta gelin weydid, ya markaad weynaatay kuma saama yeelayaan. Kuduu fadhiisan maska adeer bukor, aabo fiican tahay, haa.
Hay salaamadii aabbo iska socon. Adna waxaad rabtaa inuu kula yara saxda caawa, kula joogo, kuu sheekeeyo. War waxani maxaad u kordhashay baad oran. Dee wixii aad gashatay buu kasoo jawaabayaa. Okay, wax ma gashanba. Waxaa la isweydiiyey wadan islaama oo weyn, wadan islaamka magacu sheegay mane, yaa la eegay inta aabe ee inta ay qabtaan ilmahoogu markuu qalad galo xudniga gelisa, laabta gashataa. Tirada maa garanaysa noqotay 3%. 97% ciyaalkooga laab ma qaliyaan. Waa sidii ninkii carabka ee rasuulka u yimidee ee rasuulka oo Xasan iyo Xuseen dhudhukanayo oo faras ay ka dhigteen oo ku boodboodayaan, intuu usoo yaa Rasuul Allah yidhi: "Ina liya 10 abnaa, 10 ubadaan dhalay, maa qabaltu axadan minhum, mid iyaga ka mida ma aan dhukan." Rasuulku sal slam wuxuu yidhi, intuu soo fadhiisto yidhi: "Wamaada amlik in nazaca Allahu min qalbika alxub walxanaan? Maxaan kuu samayn hadduu Ilaahay qalbigaaga kalgacaylkii iyo xanaanadii ka saaray? Maxaan kuu qaban karaa anigu? De mas 10 ubadaad midna weli aad dhukan oo raganima de odayaashii wax dhukan jiray, odayaashii baadiyaha ma dhukasha yaqaaninba. Hadday kula hadlaan, waryaa hadduu ku dhahdo farxaysi, hadduu caliyo ku dhahdo, haddii kale kan baan la hadli weeye. Waryaa waa kan buu ku leeyahy, waa hadda waa adiga buu ku leeyahy. Ha, waa aniga oo dhan waxaa soo qabo kugu filan ba intaas. Alxamdulilah, hadihi alcaqliya ayaan xukumaysa. Marka caqliyadii maaha caqliya diiniya, caqliya tarbawiya ma tahay maaha. Okay, man nafasa buu nabigu leh slam. Dadkaas maxay u baahan markaa? In laga neefiyo u baahan. Muslimka dhibaatada haysataay maaha tu dhaqaalo. Nimanka waxa laga yaabaa inaad qofkii tirahdid: war waxa xadiiska qaybta labaad noo sheegaysaa dhibaato dhaqaala haysataa, ama lacagaa lagu leeyahay, amaah uu la taahayaa, war ugu sara kacdo usoo ururiso, war waa kan amaahdiis ka bixi baa tiri. Okay, waxbaad ka riday, laakiin gudihiisii maa daweyn. Xadiisku wuxuu sheegayaa cumqiga daweyn, gunta qofka. Qofkan dhibaatada haysataa garab joogso, ka neefi. Man nafasa, maxaa ka neefi?